Xildhibaan Axmed Yuusuf Nuur Guruuje oo ka mid ah xildhibaanada golaha wakiilada ee Somaliland, islamarkaasina guddoomiyaha guddida umuuraha gudaha u qaabilsan golahaasi, ayaa faahfaahin ka bixiyey qaraarkii ka soo baxay maxkamadda sare ee Somaliland maalinnimadii shalay, kaasi oo dadku faham buuxa aanay ka qaadanin go'aanka ka soo baxay maxkamadda. Xildhibaanka oo faahfaahinaya umuurahaasi hadalkiisii waxaa ka mid ahaa.
Saaxiibadee waxaa seegtay inay looyar iyo khubaro sharci yaqaan oo dacwadda u diyaariya qabsadaan. Xeerarka oo la akhriyo muddo koobanna dee garyaqaan laguma noqon karo maxkamadda dacwad lagu geeyo. Sideedabana sida xeerarka qareennada ka hadlaya tilmaamayaan, maxkamadaha dacwadooda waxaa laga soo bilaabaa dacwadda hoose, dacwadaha qoyska iyo ayaa lagu soo barbartaa. Mar qura dacwad lagama bilaabo maxkamadda dastuuriga ee waddanka ugu sarreysa. Markaa saaxiibaday wixii ay maxkamadda geeyeen, xukunkii maxkamadda idinkaga filan, wax badan maanta ka dabageeni maaye, waan iska kaftamayaa. Waxaan leeyahay, ma og tahay bad iyo webi adigoo dabaal baran loomama badheedhe. Saaxiibaday bad iyo webiyuunbay isku tuureen iyagoo aan dabaasha soo baran. Wuxuun baan odhan lahaa, maanta laga bilaabo arrimaha caynkaasi ah ha ku degdegina. Cidda qura ee shalay nusqaani ka soo gaadhay dacwaddaasina waa golaha wakiilada, oo wax yaroo golaha dhexdiisa lagu xallin lahaa ayaa maxkamadda tegey. Markaa waxaan leeyahay, walaalayaal, mar dambe hayna beejanina xukunkan maxkamadda. Maxkamadda sare waxay qaraarisay in ay ayido xukunkii inoo xeerkii inoo yaallay, xeer lambar 14/2011, kaasoo ay ka beddeshay hal qodob oo ahaa in doorashooyinka ururada la raaciyo doorashada golayaasha deegaanka. Waxaanay maxkamaddu xukuntay in loo geli karo si toosa. Haddaba siduu xeerkaasi dhigayo, maxkamadduna iftiimisay, ururada cusub waxaa la diiwaangelinayaa bisha lixaad, waxaa la diiwaangelinaya 6 bilood ka hor marka uu shatiga ku dhacayo. Haddaba xilligaas waa goorma? Ururada shahaadadan liisankaa ay ku shaqeeyaan waxaa la siiyey 26-kii Disembar. Xilligii doorashadooda la gelayna waxay ahayd 29-kii Noofembar ee 2012. Sidaa markay tahay, doorashadii ururada siyaasaddu waxay sax ku tahay inay dhacdo 26-ka Disembar ee shaatigu ka dhacayo bil ka hor, oo ah 26-kii Noofembar. 26-kii Noofembarna waxaa ka soo horeysa 13-kii Noofembar waa doorashadii madaxweyneha. Waxaa kaloo iyana dastuurku dhigaya in doorashada golaha wakiilada sanad kadib la dooranayo golihii guurtida. Golihii wakiilada dee waxaa la doortay, sidaa ogtihiin, 2021 31-kii May. Bisha May 31-keeda ayay tahay in doorashadii golaha guurtidina ama xulustoodiina la qabto. Sanadkaa maanta ah waddanka waxaa isfuulay oo isa soo gaadhay saddex doorasho. Haddaba saddex doorasho iyo laba doorasho markay isa soo gaadhaan, sideebaa loo fardaamiyaa? Waxaa kaloo isweydiin leh, doorasho madaxweyne iyo doorasho ururo siyaasadeed oo isfulay hore maynoo soo martay? Haddayna soo martay, sideebaa laga yeela? Madaxweynihii dimuqraadiyadda iyo hanaanka doorashada iyo asxaabta badan, mudane Daahir Riyaale Kaahin, markii uu talada qabsaday bishii May 2002, waxaa waddanka ku jiray crisis. Waxaa diyaar ahaa shan urur siyaasadeed oo u diyaar ahaa inay doorashadii galaan ururada. Doorashadii madaxweynaha na way taagnayd. Waxaa kaloo jiray ururo diidanaaba inay isdiiwaan geliyaan. Madaxweyne Riyaale isagoo go'aansaday inuu jidkaa dimuqraadiyadda jeexo, wuxuu markiiba go'aan ku gaadhay inuu 45 cisho siiyo ciddii urur cusub furanaysay si ay isu diiwaangeliso. Xisbiga talada haya ee maanta ee Kulmiye wuxuu noqday asxaabtii ka faa'iidaysatay fursadda uu madaxweyne Riyaale bixiyey. Waxaa kale oo isdiiwaangeliyey ururkii Asad ee doorashada markaa diidanaa. Daahir Riyaale isagoo joogay 7 bilood oo keliya ayuu qabtay doorashadii ugu horreysay ee deegaanka bishii Disembar 2002. Doorashadii madaxweynahana wuxuu qabtay 4 bilood kadib, 13-kii Abril. Tanna 23-kii Disembar buu qabtay. Sidaasaa 4 bilood gudahood madaxweyne Riyaale labada doorasho wada qabtay. Maanta Somaliland maxaa u yaalla? Waxaa u yaalla, madaxweynuhu awoodo badan buu leeyahay, xilal badanna wuu hayaa. Mar waxa weeye madaxweynihii guud ee qaranka, xilkaa isaga haya, marna waa guddoomiyihii xisbiga Kulmiye. Maanta madaxweynuhu waxaa loo baahan yahay inuu gogol ballaadhan fidiyo, inuu asxaabtiisa ugu yeedho, guddoomiyaha labada guddoomiye golona kala qayb galaan, Somaliland aqoon-yahankeeda kalena u yeedho, in xal laga gaadho waddanku saddexdaa doorasho siduu u qabanayo.